Waxaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd wax ku qoran sharciga oo ah miisaaniyadda marka la samaynayo in ay marxalado soo marto, stages. Kaluna wuxuu ka mid ahaa marxaladii ay soo marisay miisaaniyaddu oo aanu ka wada hadlaynay. Kuwo kalena way hadheen, kuwo horena waanu soo wada galnay. Waxa maanta laga hadlayay waxay ahayd miisaaniyaddaasi iyo arrinkeeda ayay ahayd iyo dhaqaalaha. Waxaan anu idiin sheegayaa in wasiirku noo sheegay mala afkiisa inaa ka qaadaa jeceshiine in sanadkan miisaaniyaddii kor, miisaaniyaddii sorry, hoos u yar dhacayso 10% waxaan badnayn, taasuna ay keentay dhowr asbaabood oo ka baxsan innaga quwaddeenna iyo itaalkeenna, uu ka mid yahay cudurkan Ilaahay naga haya iminka jira, coronavirus la yidhaahdo, xajkii oo istaagay oo xoolihii aan sanadkan la dirin, dadkii inoo iman jiray touriska ahaa ee qurbajooga la odhan jiray oo lacag aad u fara badan soo gelin jiray waddanka oo aan iman, dhaqaalihii kale ee hadday Itoobiya taho qudraddii inooga iman jirtay iyo mid waliba iyaduna ay istaagtay ama yaraatay, dabeetana ay keentay inflation inay wax walba cirkaa maraan. Arrimahaas soo badan iyo kuwo kaloo badan oo isugu kala biirbiiray, ayaxii baa isna ku jira oo isaguna ka mida problemska sanadkan. Waxaa soo dhaway miisaaniyaddii odoreyska ahayd ee la odoreysay ila Ilaah baa waxa la heli doonay, waxaasoo dhan way hortaageen. Marka alxamdulilah, waxaa maan isleeyahay 10% ma badna. Arrimaanu ka hadlaynay arrimahaas ahna, waana mahadsantiin aad iyo aad.
Warka nuxurkiisii waxaa inoo sheegay guddoomiyaha. Xeerka maamul wanaagga maaliyadda ayaana faraya haddaan nahay wasaaradda sanad walba markaanu sameynayno miisaaniyadda inaanu xogta la qaybsanno baarlamanka, khaasatan guddida dhaqaalaha. Marka shirkaygu arrinkaasuu daaranaa maanta. Waxaanu uga warrannay xaaladda dhaqaale ee maanta jirta iyo sidaanu u aragno odoroska sida xaaladdu noqon doonto 3 sannadood soo socda ee 2001da, 2002da iyo 2023. Marka si fiican baan runtii arrinkaa ugu sharaxnay, isla afgarannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhibaatada ugu weyn haysa waa arrinkan xanuunkan coronaviruska iyo wixii ka tirtirmay. Waxaan rajaynaynaa in arrinkan Ilaahay subxaana watacaala inoogu fududeeyo oo xaaladdu sida caadigeeda kusoo noqoto. Waqti bay nagu qaadanaysaa, kolley dhowr sano ay nagu qaadanaysaa inay xaaladdu caadigeeda kusoo noqoto, laakiin waxaan rajaynaynaa khaasatan haddii loo helo tallaal xanuunkan loo helo in dhaqaaluhu inuu soo noqdo. Oreer wuu soo laalaabanaya. Horta markii xanuunkan uu yimi si loo yareeyo ayaa dowladdu tallaabooyin badan qaaday, tallaabooyinkaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii. Waxaa ka mid ahaa inaynu iska joojino, maxaan idhahdaa, socodkii diyaaradaha iyo dadkii inoo iman jiray. Waxaa ka mid ah in iskuulladii xidhnay, in goobihii la isugu iman jiray, hudheeladii inay saameyn ku yeelatay. Marka runtii siyaabo fara badan bay siyaasaddii dowladdu saameyn ugu yeelatay dhaqaalo. Marka dhaqaale xumo ayaa timi. Dhaqaale xumadu markay timina waxay timi dabcan hoos u dhac ku yimi dakhligii dowladda. Dakhliga dowladda wuxuu ka yimaadaa un dhaqaaluhu ka yimaadaa un. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka soo socda in wax iska bedelaan arrinkaas oo dib ugu noqono, maxaan idhahdaa, heerkii dhaqaaluhu uu koraayey. Insha Allah miisaaniyadduna inay noo kortay rajeynaa insha Allah, inkastoo aan wax badan ka badnaan intii sanadkan sanadka soo socda. Waa mahadsanti. Salaam.